Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa socdaal ku yimid xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana socdaalkaasi nooga warbixiyey xogayaha guud ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye Mudane Xasan Siciid. Waxaana uu sheegay in socdaalkani uu ahaa mid madaxweynaha Somaliland ugu mahadnaqayo haweenkii ka soo qayb qaatay in xisbiga Kulmiye uu ku guulaysto talada dalka. Waa kan Mudane Xasan Siciid oo arrimahaasi ka hadlaya. Guud ee xisbiga muxaafadka Kulmiye Xasan Siciid, maanta waxaa idin soo booqday madaxweynihii qaranka Mudan Muuse Biixi Cabdi, bal hadda nooga warbixi socdaalkiisa.
Wallaahi waa run, madaxweynihii maanta uu soo booqday xisbigii uu guddoomiyaha u ahaa, oo intii uu loo dhaariyey xisbiga doorashada lagu guuleystay kadib aanu xisbiga iman, howlo badan oo qaranka u hayey ayuu deedna maanta soo booqday oo uu yimid. Waxa uu la kulmay halkan markaa hogaankii xisbiga, xubnihii halka ka joogay, hogaankii golaha dhexe, garabkii haweenka iyo howlwadada sare oo xisbiga ah. Halkan dabeedna waa loogu ducaynayey. Waa dabeedna haween badan oo haweenkii qaranka ahaa oo aan intii uu madaxweynuhu xilka loo dhaariyey aan iyaguna aanays arkin ayaa dabeedna iyaguna halkan ugu hambaliyeynayey. Wuxuu deedna warbixin ka siinayey dee xukuumaddii uu dhisay iyo qaranka iyo howlaha u yaalla ayuu dabeedna runtii uu ka siinayey warbixin. Dabeedna horta socdaalkiisa guud ahaan intaasuu ahaa booqasho, in la sheekaysto, inuu xisbigiisa iyo dadkiisii deedna arko, inuu u sheego, deedna uu yidhaahdo waxaan ahay madaxweyne qaran, qarankeena baan u shaqaynayaa, waaynu guulaysanay. Dabeedna horta sheekadu intaas bay ayuu booqashadiis maanta ahayd runtii, annaguna waanu mahadnaqnay wixii dee.
Sidoo kale xogayaha xisbiga talada haya ee Kulmiye Mudane Xasan Siciid waxaanu wax ka weydiinay hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID oo ku aadan in labada xisbi mucaarad isugu imanayaan shir ay kaga hareysanayaan siyaasadda dalka, waxaana uu yidhi:
Run ahaantii waxa weeye dee horta xisbiyadu mucaaradkii waxay ka mid yihiin xisbiyada qaranka, shir gaarna way yeelan karaan, arrimaha danta qarankana dee way ka hadli karaan. Xisbi ahaanna wadatashi waanu yeelan karnaa. Shalay u dambeysay madaxweynaha iyo labada guddoomiye xisbi mucaarad Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo wadani ah iyo madaxweynaha oo ah guddoomiye xisbiga Kulmiyana way is arkeen, danihii qarankana waa laga wada tashaday, waana ka wada hadleen. Dabeedna waxa weeyaan si wanaagsan baa laysugu afgartay. Waxaan filayaa shalta dee markaa inaad xitaa Faysal Cali Waraabena xalayto shirki siyaasad daawateen, kulankaana xalayto TVyada laga daawaday. Marka arrimuhu waa fiican yihiin, waana wanaagsan yihiin, meel wanaagsan bay marayaan. Annaguna ma aragno haddii dee ay tashanayaan iyo haddii ay xisbiyada mucaarad gooni u tartaan, waa xisbiyo mucaarada, danta qarankana way ka hadli karaan, goonina way u tashan karaan arrimahooda mucaaradnimo. Markaa wax mushkilada annagana naguma hayso.
Haddaba isku soo wada duuba, socdaalkani madaxweynaha Somaliland uu ku yimid xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye waa markii ugu horreysay ee tan iyo intii xisbiga Kulmiye uu ku guulaystay talada dalka uu socdaal noocan oo kale ku yimaado xarunta xisbigaasi. Nagiib Cabdilaahi Colaad, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Hargeysa.